Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga qaran ee amniga doorashooyinka oo lagu dhawaaqay, iyo xubnaha markaasi la shaaciyey miyay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan iyo qorshaha sugidda amniga doorashooyinka xilligan sida ay ugu diyaargaroobayaan saraakiisha la magacaabay. Farmaajon waxa uu markaasi ammaan ugu qabay Rooble ka gadaal markii heshiisyo dhowr ah xukuumadda ee gashay. Haddaba waxaan soo gudbinaa sheeko iyo war maanta si weyn baraha bulshada u qabsaday ka gadaal markii xukuumadda federaalka iyo markaasi Itoobiya ay kala seexdeen heshiis isdhaafsi kalluun iyo markaas qaadka Soomaaliyana oo qaad loo soo dhoofinayo, ayadana markaasi iska iibinayso kalluunkii dabiiciga ahaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobadeena kala qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay qarax khasaare dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ee Soomaaliya ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka saaran, gambalkana furo oona share gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaas oo dhammaantood ah saraakiil. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa iskugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiisha dhammaantood waxay ku shaqeyn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xil saaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabadoona ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomida doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wadajir ah ay u saxiixeen heshiiska 27-kii May. Doorashadan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaas ka mid ah Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Garbaharey iyo sidoo kaleeta deegaano kale ah ee ka tirsan gobolka Muduga. Rooble ayaa tan iyo markii loo magacaabay islamarkaana lagu wareejiyay awoodda iyo markaasi qabsoomida doorashooyinka dalka wuxuu la soo baxay dardar xoog leh, islamarkaana uu la yimid heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Qaybihii hore ayaad daawanaysaan, saaxiibyaal. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadda dalka Itoobiya oo dhoofiyey ama u dhoofisayba kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafseen kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhaweeyey heshiiskaas, isagoona xukuumadda ku ammaanay waxa uu ugu yeeray awoodsiinta ganacsada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaaleysiinta dhalinyarada, heer nololeedkooda iyo markaasi shacabkeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga ee kala dhexeeya dalkeena dalalka deriska uu ku saleysan yahay isku dheelitirnaanta iyo wax wadaqabsiga, iyadoona ganacsada Soomaaliyeed ay helayaan markaas dheef dhaqaale u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulaha shirkadda dhoofisa kalluunka loo iibgeeyay Itoobiya ee qeybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Maxamed Ibraahim, oo kulanka ka qaybgalay ayaa ugu mahadceliyay madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xiran ganacsada Soomaaliyeed ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Qaybihii hore janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo oona share garay ee saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aan ku sameynayno. Markaana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay agaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lasoo warinayo inuu geysto khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaas, halka warar kalena ay soo baxay sheegeen tiro dhimasho ah, inkastoo aan weli laga helin faahfaahinta rasmiga laamaha ammaanka. Qaraxa oo haleelay gaari saarif ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan noocuu ahaa, waxaana weli la xaqiijin inuu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda iyo gaari markaas lagu xiray iyo in gaari markaas lagu xiray. Qofka dhaawacmay ayaa ahaa ninkii waday gaariga qarax haleelay, waxaana la sheegay in isagoo dhaawac culus la geeyay isbitaalka. Dhinaca kale, waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen xalay lana qarxiyay iyagoo aan wax khasaare ah geysan, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku aadan aysan ka soo bixin hay'adaha ammaanka. Joogta qaraxyadan ayaa Xalay si weyn loogu maqlay qeybo kamid a Muqdisho, waxaana weli dowladda federaalka aysan faahfaahin rasmi ah ee ku saabsan qaraxyada xalay ka dhacay Muqdisho iyo kuwa ayagu ay fashiliyeen. Inkastoo qaraxyada inta badan ay ka dhacay magaalada Muqdisho lala beegsaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ay mas-uuliyadooda ay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaybihii dhexe ee janalkeena ka ah wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ka saaran, gambalaalkana furo, una sheegaray saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaasi commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaata dib u dhiska dalka aanu ku sameynayno, idinkoo markaas nagu dhiirigelinaya in aad commentiga nagu caabisaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi la dilay. Kooxo bistoolado ku hubeysan ayaana markaas xalay ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir askari ka tirsanaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor. Dable Maxamed Cali Yemeni ayaa waxaa rasaas ku furay rag hubeysan xilli uu kasoo baxay masaajid kuna sii jiray hoygiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Goobjoogyaal ayaa ku warmay in raggii dilka ka dambeeyey ay iskaga baxsadeen goobta, islamarkaana marxuumka waxaa soo gaaray halkaas goobta lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo baaritaano kala duwan ka sameeyey. Askarigan ayaa kamid ahaa ciidamada ugu firfircoon kumaandooska Gorgor ee lagu tababaray dalka Turkiga, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Laamaha ammaanka dowladda ayaana weli ka hadlin dilka loo geystay askarigan oo kusoo beegmay xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen dilalka badan ah ee loo geysan jiray askarta iyo dadka kale ee la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan saddex qofood ayaa la sheegay in si xun lagu dhaawacay israsaaseyn saqdii dhexe xalay ka dhacday caasimada dalkaas ee Bonn. Wargeyska maalinlaha ee The Bild lagu magacaabo wuxa uu qoray in toogashadaas ka dhacday degmo ku taala dalkaas Jarmalka. Dhibanayaasha la dhaawacay waxaa loola cararay isbitaalka oo lagu daweynayo. Ninka weerarkaasi geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsay, waxaana ciidanka ay bilaabeen baaritaanka, iyagoona go'doomiyey goobta ay toogashadu ka dhacday. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca dalka Biljimka waxa ay markaasi sheegtay in askarigaas oo shishaqaanka ahaa meydkiisa laga helay dhulka keymaha ee u dhow xuduudka Jarmalka oo muddo bil ah oo isku qarinayay. Askariga lagu magacaabo jiray Yurgen waxaa la waayay bishii hore ee May 17-keedii, isagoona xilligaas gadooday kuna hanjabay inuu isdili doono. Dad ka mid ah khabiirada caafimaadka ayaana waxaa laga soo xigtay in askarigaas uu caafimaad qaba, islamarkaana laga helay cudurka COVID-19. Askarigaas oo da-diisu lagu sheegay 46 jir laguna naaneysay Roman ayaa waxaa lagu lahaa waxuu lahaa khibrad dagaal, isagoona kasoo dagaalamay dalal badan oo kamid ah Ciraaq iyo Afghanistan. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka ah wararka. Fadlan ka qayb qaata dib u dhiska dalka, subscribe-ka nagu dhiirigeliya. Nabadgelyo.